Carruurtiisi waa ninka qura mas'uulka ah ee maanta ninka aynu joogno ee hal guri ee guri kiraa ku jira ee hal guri aan lahayn, hal baloodna ma laha baa laygu yidhi. Madaxweyne ku-xigeen iyo golaha wasiiradu ugu horreeyo wasiirka madaxtooyadu iyo maayarka caasimadda iyo golaha deegaanka iyo baarlamaankaba iyo wasiirka arrimaha gudaha ee qaranka Somaliland, waxaan idinku codsan lahaa ninkaa inaa ubadka guri dhistaan oo ku maamuusno oo qaranka Somaliland uu ku maamuuso maanta intaa uu soo shaqaynaya qaranka. Intaasaan soo jeedin anugu. Ilaahayna waxaan uga baryayaa jannatu fardows acla in Ilaahay geeyo, Ilaahayna u naxariisto ummaddaa dhamna waa Islaam.
Soo dhawaada khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Somaliland. Somaliland qayladhaan weyn ayaa ka taagan, cabsi weyn ayaa ka taagan. Maamulkii Somalilandna gabaadyo waaweyn ayuu samaystay. Guuxa diyaaradaha ayaa habeenkii laga gamilaya. Shacab baas ku soo baxay waxa iska weydiinaya maamulku sababta ay uga hadli laayihiin diyaaradahan habeenkii uun soo yaaca. Ma Somaliland baa diyaarado heshay? Ma Somaliland baa dowlad la aqoonsan yahay noqotay? Ma Somaliland ayaa soo iibsatay diyaarado? Ma diyaaradaha amniga Somaliland xuduudaheeda cir iyo dhulba ilaalinaya? Maxay tahay droniskan iyo miigan isdaba yaacaya? Waan dul istaagaynaa. Dad baa doodo waaweyn ka keenay oo warbaahinta la hadlay oo yidhi haddii ay maamulku leeyihiin diyaaradahan ha caddeeyaan. Bulshadu waxay u malaynaysaa dowladihii ku hanjabayay inay Somaliland dhulka la jarayaan inay arrintani ka dambeeyaan. Sababtoo tahay waxaan ogeyn dronis soo dhacday, diyaarado meelo gantaalla ku riday. Somaliland dadkeeda miyay cabsiinaysaa oo gantaalla ku ridaysaa? Diyaaradaha burburay ma Somaliland bay ka burbureen? Maxaa loo xidhiidhay dadkii ka hadlay? Waan dul istaagaynaa. Taageedku waa Berbera. Berbera ayayna meeshu ku aadan tahay duulaanku uu ku soconayo. Sidoo kale dowladda Jabuuti iyo dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ayaa wada qorsho weyn oo lagu kala furfurayo maamulka Somaliland. Waxaa la doonayaa ragga wadahadalka oo gal. Muuse Biixi baa ka mid ah. Muuse Biixi soomaalinimada ma diidano. Muuse Biixi wuxuu ku doodayaa haddii la qancinayo shacabka Somaliland, aniga shakhsiyan wax doodaha kama qabo. Soomaali way isdishay, qoys aan qoys xasuuqin male. Reer Sheekh Isxaaq ayaa dhulbahantii ugu badnaa xasuuqay oo ka xandhaale ku xasuuqay oo meelo badan ku xasuuqay oo dadkii ugu badnaa ee dhulbahantaha hal goob ku laayay. Ma cid maanta isweydiinaysaa jirta oo daba ordaysoo leh Isaaqow dadkii aad layseen keena? Cid isweydiinaysa male. Meel walbuu ka dhacaa suuq, meel walbuu dilku ka dhacaa. Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda waxaa la gorgortami doonta dowladda Turkiga, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti oo arrinta uu Cabdiraxmaan ku dhaqaaqee Berbera siduu ugu hortegi lahaa. Oo laleeyahay cidda keliya ee diidi karta ee taliska ciidanka dhihi karta arrintaa ka howlgala waa adiga, ee saraakiishaada wici karta ee Cabdiraxmaan oo laba mid soo gal. Tan ma la wada leeyahay mise waa la kala leeyahay? Hadduu dhan waa la wada leeyahay, miiskaa la wada fadhiisan. Taasi waa khalad, taasi waa khalad, taa ma ogolin, shacabka looma soo bandhigin, shacabka Somaliland way diideen, dhulkooda lama bixinayo. Waxaad ogeydeen Gadabuursi inuu shalay wax fashiliyey oo ay dhaheen goob laga qodo dahabka oo dhulka Samaroon aha inuu Cabdiraxmaan Ciro lacag kusoo qaatay oo shirkada lacag ka soo qaatay uu yidhi goobtan ka qoda dahab ka qodo. Gadabuursi waa diiday, hubbuu qaatay, qoriguu qaatay, duurkuu galay. Wuxuu ku yidhi ciddii timaada halkaas waana uma baryay, gabal uma dhacayo. Shirkadii kale carare, Cabdiraxmaan u yeedh, Gadabuursi did, waa gul iyo gobonimo. Ciisena saasoo kaleu horay oogu diiday oo u yidhi wax la aqbali karaa maaha, waana diidnay ayuu horay u yidhi Ciise arrintaas. Taasina way dhacday. Dhinaca Muqdisho, qoladii mustaqbalka ee Sheekh Shariif uu hogaaminayey ayaa soo saartay listi si ay u arkaan doorashooyinka isku sigtan Isku sigtan ee dee doorashooyinka la rabo Soomaaliya inay ka dhacaan sidkan, doorashooyin isku sidkan baa jira oo ahaa federaalka iyo dowlad deegaanada, inay doorashooyinkaasi sida ugu dhow ee 4.5 iyo matalaadii qabaa'ilkana lagu ilaalin karo doorasho u eg bay soo dhigeen. Farmaajona doorasho horu soo dhigay, Xasan Sheekhna doorasho soo dhigay, kuwo kalena doorasho soo dhigeen. Soomaaliya waxaa lala dhiban yahay nidaamka doorasho ee Soomaalidu ay geli karaan ayaa lala dhiban yahay. Xaqiiqda dhabta taasaa lala rafaadsan yahay. Nidaam isfahmaan jirin. Puntland oo iyaduna ku hanjabaysa in dagaalka ay qaado ilaa Xamar uu gaadhi doono, lama garanayo awoodda ay sheeganayaan, meesha ay ka keenayaan. Waxay ku leeyihin dagaalka aan qaadno Xamar buu saamayn doonaa. Qodobadaas ayaa faaqidina akhaaray barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya, laygto waa muhiim, muuqaalka foginsa idinkuna waad mahadsantay. Aynu u guda galo. Waxaan ku horeynayaa cabashada shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland ayaa waxay leeyihiin dhibaataa jirta ayna maamulkii ayna la ogeyn dadkooda. Dhibaatadaasi waxaa waaye habeenkii gabalku markuu dhaco, aasku madoobaado, la gaadho 5 saac oo habeennimo, waxaa bilaabanaysaa sawir pigba pigba diyaarado guuxaya ood moodaysa inay diyaarado kala caydhsanayaan. Dadku bogga dhulka wada saaraan magaalooyinka. Waagu markuu barya waa la isweydiiyaa, maamulkuna haddaad weydiiso way kugu qoslayaan, waxay ku leeyihin cabsida jooji, maxaa dhibaatada, maxaa jira, waxba annagu maana maqal, xageed ka keentaan waxaas? Marka dadku waxay leeyihin, shacabka Somaliland waxay leeyihin warbaahintu waa inay maamulka u sheegto haddii diyaaradahan habeenkii uun howlgala aada idinku leedihiin oo aada soo gadateen ama dowlada inigu deeqeen ama Somaliland ay leedahay, shacabka waa in loo sheego inay ammaanku. Marka shacabku waxay leeyihiin maamulku waa inay sheegaan waxani waxa uu yahay, diyaaradahan halka ay ka yimaadeen, cidda iskale. Hadday Somaliland leedahay waa in dadka loo sheego inayna cabsi badan ka dareemin, waxana uu yahay maamulka Somaliland, diyaaradahana ay Somaliland leedahay, ammaankuna uu seefya ee dadku ay seexdaan. Haddii kaleeta diyaaradahani sida horeyba u dhacday, dee waa sheegnoo diyaaradda dronisa ayaa horey usoo dhacday oo ku burburtay goob istaraatiiji ah oo gobolka Saaxil ah. Diyaaraddaasi dadku markay warbaahinta la hadleen ay sheegeen inay diyaaradi ku burburtay duleedkooda, baalalkeeda iyo muuqaalkeedina ay warbaahinta la wadaageen, dadki waa la xidhiidhay. Maxaa idinka galay ayaa la yidhi. Kuwa ayaa habeenkii guuxaya, kuwa ayaa waxyaaba tuuraya, meeshan dagaal meel uu ka soo socdo ayay u egtahay. Shacabku marka waxay leeyihiin ma aqbali karno. Dowladdu laba mid: inay garwaaqsato dhada shacabka reer Somaliland waa inalagu soo duulay, dagaal baan ku jiraa, diyaar baanu nahay inaan diyaaradaha Somaliland ka difaacno, idinkuna dee adkaysta, noo dulqaata, u dulqaata waxa dhacaya, iyo inay waxa iyagu leeyihin oo dadku ay si nabada ku seexdaan. Labadaa wax laan ka ahayn ma jirto. Horta Somaliland waa xaqiiq, waxay wajahaysaa howlo waaweyn oo duulaana ayay wajahaysaa oo aada u culus, oo dowladaha maadhada Jabuuti, Soomaaliya, Turkiga, Sacuudiga, Yemen, dowlado Qatar ayaa ka biyo diidan heshiisyada uu galayo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland. Marka in Somaliland weerar uu ka dhaco dhinacyo badanaha waa suurtagal ayaa la leeyahay. Saacad walba Somaliland waa la soo weerari karaa, dagaal ayaa lagu soo qaadi karaa, howlo waaweyn bay wajihi kartaa. Xaalkuna aad uma wanaagsana, shacabka Somaliland cabsi bay dareemayaan. Dhinaca Puntland waxay sheegtay inay dagaal ku qaadi doonto dowladda, in dagaalkaasi ilaa Xamar saamayn doono, inay isbeddello ciidan oo amni oo aada u ballaaran ay wadda ay sheegtay. Sidoo kale siyaasaddii Xamar ee dhinaca doorashada weli waa la ismarilaya. Xaqiiqda dhabta ah, mucaaradkii Sheekh Shariif ayaa waxay leeyihiin doorasho isku sidkan ayaanu haynaa oo Soomaaliya anfacaysa, waa inuu Xasan soo tanaasulo, waa in Farmaajo soo tanaasulo, waa inay daneeyaasha siyaasadda soo tanaasulaan. Gabi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamijka share gara, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.